War culus. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Howlgalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab hadda waxaa xoogga la saarayaa sidii loo fashilin lahaa. Cod sir ah, caddaymo dukumiinti ah iyo lacaga la isku diray oo akoonadooda shakhsiyaad gaar ah laga helay ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Maxay tahay waxyaabaha uu muhiimadda goonida ah u siinayo fashilka dagaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, kuwaas oo adeegsanaya ciidanka, saraakiil ka tirsan, mas-uuliyiin dowla oo xilal haya? Qorshahan hadda waa la ogaaday, waxaana yoolkiisu yahay in lagu fashiliyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Codad sir ah ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna. Qaybta hoose ee commentiga waxay noogu reebtaa aragtida saliimka ah. Dhowaan waxaa issoo tarayay wararka sheegayay in xubnihii hore ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo majaraha u hayay ama lagu tilmaamayay milkiilayaasha dowladda ay qorsheynayaan oo ay qarash ku bixinayaan fashilinta, dibindaabyeynta iyo kala dhandaalinta gulufka xooggan ee ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee la doonayo dalka in looga saaro. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa soo bandhigay xog caddayn buuxda oo muujinaysa in gulufka dagaal ee ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo in la fashiliyo. Waxa uu caddeeyey in uu hayo xogo buuxa oo sheegaya ama tilmaamaya in la fashilinayo halganka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo milkiilihii dowladdiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda marti ku ah waddanka Qatar halkaasna jooga ayaa bilaabay qorshahan. Xubnahan waxay adeegsanayaan saraakiil ciidan oo hadda hogaamo ciidanka qeybo ka mid a jooga, kuwo hore oo saameyn ku dhexle ciidanka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal u haya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer oo hore ayaa lagu eedeeyey xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale in ay fashilinayaan qorshaha dagaal ee ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, sida uu kol horeba u sheegay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab hadda la doonayo in la fashiliyo, arrintaasna uu geedfadhi u yahay xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ama wasiir madaxa na furan. Wasiirka waxaa kolkaa lagu eedeynayay dhowr fashil oo ciidan oo dhacay, kuwa oo la sheegay in amare uu bixiyey ay wax u dhaceen, isaga oo ka tilaabay ama ka gudbay xayndaabka kala sarreynta, is-amridda iyo sidoo kale shaqogelinta. Doctor Mukhtaar waxa uu qabaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi xilal ka haya dowladda, xildhibaanada ay ku jiraan, ay dhexda u xirteen sidii loo fashilin lahaa halganka socda ee Shabaabka ka dhanka ah. Qorshahan waxa uu yahay, ayuu leeyahay Doctor Mukhtaar, in Xasan Sheekh Maxamuud lagala dagaalamo in uu dalka ka xureeyo Al-Shabaab. Tani waxa ay u arkaan culays xoogan xubnahan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Culayskaasna waxa uu yahay in libin ay gaari waayeen muddo 5 sano iyo wax la jira ah oo ay xil ka hayeen uu si sahal ah ku gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali waxa uu carabka ku adkeeyey in looga baahan yahay cid waliba inay fahanto qorshahan oo ah mid markaasi issoo tarayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo nala hadlay waxa uu soo bandhigayaa caddayntan ee daawade kusoo dhawow.
Niyow, hadda waxa weeye horta howlgalka maaragtay 50% dadaa kasoo horjeeda. Waxaa kasoo horjeeda qoomiyad dad dhan oo Soomaalida kamid ah kasoo horjeeda. Waxaa kamid ah dadka gobollo badan oo Soomaaliya kamid ah maaragtay way kasoo horjeeda. Waa dadka maaragtay Farmaajo ku abtirsado oo laleeyahay Daaroodka, way kasoo horjeedaan in khawaarijta lala dagaalamo. Waxaan ku irahdaa maaragtay dadka yaryarka ah meelaha orodiyo sida Fahad Yaasiin iyaguna waa lamid. Dad kalea jira marka oo ganacsataa oo la shaqaysa, maxaan ku irahdaa, nimankan Al-Shabaab la yidhaahdo. Marka waxa weeye waa dad maaragtay waxay isugu jiraan dhaqaale raadisa iyo dad raba ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta degan, sida dadka maaragtay Hawiyaha, in la haysto oo cadowga uusan ka kicin. Waxay diidan yihiin dadka Hawiyaha markay dulmiga iyo cadowga iska dulqaadaan ayay ka baqayaan. Dad cabsi alla ku abuura weeye. Marka waxa weeye cadow badan buu leeyahay howlgalkani. Waa maaragtay lacaga carradii ordaya, maaragtay shido badanaa ka jirta, laakiin waxaasoo dhan in loo dhegdhigo maahan. Ha yeeshee haddana waxaa jirta maxaan ku idhahdaa, laba qaybood oo kamid ah dadka reer Muqdisho oo diidan Shabaabka maaragtay intooda badan in laga kiciyo. Reer Ceelbuur oo kale hadda waxaa lagu xamanaya, waxaa leeyahay ma rabaan in Shabaab meesha laga kiciyo. Nimankan maaragtay, maxaan ku idhahdaa, dudubyaha iyagana waxaa laleeyahay ma rabaan ayaguna in Shabaab meesha laga kiciyo. Anigu maqan waxay maaragtay waxay akristeen, saasaa dadku sheegaya, inkastoo anigu aana cadaynuhayn. Marka waxa weeye maaragtay dhib badanaa carrada ka jira, luuqluuq badanaa lasoo maraya, lacagaa indhaha lasaga tuuraya, maaragtay shidaa jirta. Marka howlgalku runtii ma fashilmin. Waad ogtahay ilaa hadda Xamar ilaa maxaan ku yidhaha Gaalkacyo baabuurta caadiga u tagaa, Xamar ka baxaan, Xamar baabur ka baxa, Xaradheere caadi buu u tagaa. Meel yaroo luuq ay ku jiraan, luuqaasaa marka waxaa la rabaa in laga soo saaro. Inkastoon maqlaya heshiisaa socda, maxaan ku yidhahdaa, negotiationa socda, wadahadalaa socda maaragtay, oo ayaga iyo u socda dowladda u socda ayaan maqlaya. Waana ku qasban yihiin wadahadal inuu socdo. Waxyaabo kalena dabcan waa jiraan. Marka waxa weeye dowladdu ayadaa arrimahaas maaragtay u fara dhuudhuuban, ayadaa daqligeeda iyo qorshaheeda ayadaa laga rabaa. Laakiin howlgalku waxaad moodaa inuu xoogaan iyo culayskiisa uu leeyahay aad moodaayo, daahitaankiisaa batay, waa daahsan yahay, aada uu u daahsan yahay howlgalku. Marka maaqan waxaa kamid a maaragtay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaguna waxay kamid yihiin dadka dhabar jebinaya maaragtay halganka lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab, dad oo dowladda maaragtay oo dowladda kasoo horjeeday kamid yihiin runtii, oo ayaga caqabaday ku yihiin laftigooda. Waxa weeye marka halgankaana cadow badan buu leeyahay, waa dhib badan yahay. Lama rabo marka in la niyad jabo. Waxa weeye in niyadda la adkaysto, maaragtay wax yara haray, waxa yartaa harana in waxaa la rabaa lasoo xaqaa rabaa maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, dhabar jebintan sida hadda Beledweyne iyo Buulo Burde iyo qaraxyaa ka dhacay, dhabar jebintay kamid tahay. Waxaa rabaa Cali Jeyte ordaya inuu soo laabto, laakiin ma loo soo laabanayo. 1000 qof hadday ku dhimato lasoo laaban maayo. Waxa weeye maaragtay dad aan maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, diinta Islaamka iyo ummadda aan u naxayn ma la doonayo. Itoobiyaanka waa ka sheeyeen dadka noocaas. Waxa weeye marka lasoo laaban maayo, waa in hore loo socdaa, waa inaan niyadda la iska jebin, waa in dhankaasoo dhan laga soo xaaqa. Marka halgankaani runtii wuxuu la maaragtay uu hadda meel hadda xoogaa uu si ka noqonaya. Dee Galmudug ninka jooga haddii loo shaqeyn lahaa mar raa lasoo afjar lahaa, isagaa maaragta fashilin jiray. Ninka Hirshabeelle jooga isaguna waa lamid, waa looyahay, waa awlaadii Farmaajo wey, labada Farmaajoa keenay. Haddana waxay aaminsan yihiin in laga qaadayo xilka oo labada gobol laga wareejinayo, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ayay hadda ogyihiin labada nin oo madaxda. Marka waa nin dee waxa weeye aan waxba soo baran oo madaxweyne laga dhigay. Farmaajo marka liyin badan u hayaan si ay la shaqeynayaan dalka iyo dadka, waxay lacag ay ka qaadan kareen waa ka qaateen. Inay seexdaan oo xajiyaan oo Ilaahay u toobad keenaan ma sidaas waa garan waaye. Weli Farmaajoa ka dhex guuxaya, waxay kaloo yaqaaniin ma lahan. Marka waxa weye waa nasiib darro, aad iyo aad nasiib darro u tahay, laakiin ayadoo saas ay tahay ayaa la rabaa haddana in laga guuleysto Ilahay idankiisa.
Sida aad maqlaysaanba, kaa waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo xogahaas oo sir ah nala wadaagayay. Qaybo kale oo markaasi wata dukumentiyo caddayn ah ayaan kugu soo gudbinayaa barnaamijkan kan xiga ee daawadee isha ku hay oo nala soco. Halkan waa Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheer.